Xanuunkani sidee lagu daaweyni karaa? Marka daaweyntiis sheyga koowaad waxaa waaye hormone replacement therapy wax loo yaqaan, mise in maadaama ay estrogenkaaga uu hooseeyo. Muhiimadda sheyga koowaad oo inaad fahantid loo baahan yahay waxaa waaye, xanuunkani waxaad ogaataa in uu estrogenkaaga uu hooseeyo. Estrogenkaaga hadduu hooseeyana, khatar badan ba uu jirkaaga uu ku jiro, sababtoo ah estrogenka wuxuu ka qayb qaataa dhanka lafaha, wuxuu kaa celinayaa osteoporosiska, lafa jajabka iyo lafa xanuunka, osteopeniaga wax loo yaqaano. Cardiovascular issues buu ka qayb qaataa oo wadnaha shaqayntiisa ayuu ka qayb qaataa. Estrogenka marka haddii uu kaa hooseeyo, wuxuu ku keenayaa lafa jajab mise osteoporosiska iyo osteopeniaga in lagugu sheego. Sidoo kale wuxuu ka maaragtay uu ku keenayaa estrogenka hadduu hooseeya heart attack inuu kugu dhaco. That's why dumarka ay ugu yaryahay wadna maaragtay wadna istaaga, sababta ragga ayuu ku badan yahay wadna istaaga, dumarka uu ku yaryahay. Sababtuna waxaa waaye estrogenka. Marka adiga qofka dumarka ah, haddii uu estrogenkaaga uu hooseeyo, uuna kaaga imaanaya because of ovarian insufficiency mise reserve-kaaga uu hoos u dhacay oo ugxansidahaada keydkiisa uu hoos u dhacay, estrogenkaaga jirka uu ku yaryahay, wadna qabadna halis baad ugu jirtaa. Waxaa kaleedna halis ugu jirtaa waxaa la yiraahdaa in maaragtay osteoporosiska iyo osteopenia. Marka dhakhtarka sheyga koowaad oo inuu kuu sameeyo oo ah waxaa waaye in uu contra maxaa la yirahdaa replacement, hormone replacement lagu sameeyo. Hormone replacementiga laba nooc buu kala noqoni karaa. Midka koowaad waxaa waaye in oo direct lagu siiyo iyo in maaragtay ayadoo combined lagu siiyo, progesterone iyo estrogen oo kaniin ahaana contraceptive ahaana lagu siiyo. Contraceptive-ka lagu siinayo ma ahan marka in ilmo ay ka hortagayaan, waxa waaye waxaa lagu siinayaa in uu estrogenkaaga uu kor u soo qaadmo. Sheyga kale oo dhici kara xilligani waxaa waaye oo dhanka daaweynta, maybe because of AMH kaaga wuu hooseeyaa, ovulationka inuu kugu dhaco way dhici kartaa, which is intermittent, oo inuu kugu dhaco iyo inuu kugu dhicinba ayaa dhici karta oo ovulationka kugu dhaco, laakiinse mostly waxay u badan tahay inay chanceska ovulationka uu hooseeyo uu zaa'id u yahay. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu kuu sameyni karaa in ovulation induction wax la yiraahdo uu ku siinayo maaragtay daawooyinka ugxanta lagu siyaadiyo oo ah clomiphene iyo letrozolka. Kuwanina three cycles ka badan inaad qaadatid ma wanaagsana, sababta ayagana waxay kuu horseedayaan dhibaatooyin kale oo hadhow dambe aad dhibaato badan aad kala kulmaysid, oo ah inay maaragtay follicleskaaga ay dhaawac uu gaarsiiyo, overexcitation uu ku sameeyo follicleskaaga. Daawooyinkan iyagana dhibaatooyinkood bay wataan, sababta letrozolka iyo clomiphenka mar walbo shan jeer, afar jeer haddaad qaadatid oo over induction maaragtay ovulation inductionka loo yaqaano, dhibaato bay ku keenayaan. Hadhow dambe waxay keenayaan exhaustion inuu ku dhaco oo daal badan ee ugxantii ay ku dhacdo, oo ugxantii ayada naftirkeeda ay soo saari karin in maaragtay ugxan sidaada ugxan ku filan inuu soo saari karin. Dhibaatada la jirta ayaa sidaas ah in maaragtay external lagu siinayo ovulation inductionka lagu sameynayo dhibaatooyinkiisa ayaa la jirta. Mararka qaarkoodna faa'iidooyinkiisa ayaa badan, laakiinse side effectiga ayaa kuwaasi ah. Ovulation inductionka inuu dhakhtarka kuu sameeyo ayaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa dhici karta in lagu sameeyo IVF, in vitro fertilizationka, inuu dhakhtarkii uu kuu sameeyo dhinaca way dhici kartaa. Iyo waxyaalaha kale lagu sameyni karaa oo maaragtay AMH kaaga kor loogu soo qaadi karo waxaa waaye uurna aad ku qaadid ayaa ah PRP-ga, platelet rich plasmaga wax loo yaqaano. Platelet rich plasmaga marka muxuu yahay? Platelet rich plasmaga waxaa waaye dhiiggaaga, adiga dhiiggaaga ayaa la qaadayaa oo maaragtay laga withdraw gareynayaa, mashiin baa la gelinayaa, centrifuge baa lagu sameynaya. Markii la centrifuge gareeyo, dhiiggii laba nooc buu noqonayaa, qayb kore iyo qayb hoose. Qaybta kore ayaa muhiimka ah. Marka qaybtani kore oo muhiimka ah wuxuu uu soo reebaya waxaa ku jiro plateletka. Plateletkan marka gudihiisu waxaa laga helayaa proteins badan and growth factors badan, PDGF ka wax loo yaqaano, GF ka, waxyaalooyin badan baa laga helayaa gudihiisa oo ah muhiim u ah gabadhii in ay maaragtay AMH-keeda kor soo qaadaan. Marka waxaa lagugu sameynayaa under anesthesia ayaa lagugu durayaa dhiiggaasi. Markii xuubka qaybtaasi qoro dhacaankaasi kor lasoo qaado ayaa maaragtay direct waxaa lagu durayaa ovarieska.
Taasi waxay keenaysaa marka ovarieska marka lagu duro in uu ka qayb qaato growth factorgan iyo maaragtay mineralska, maaragtay faa'iidada badan oo plateletkan ku jiro oo PRP gan gudihiisa ku jiro, inay maaragtay regeneration ay ku iyo rejuvenation ay ku sameyso, ayna cellskii unugyadii ay soo dhisaan ee gudihii unugyadii ovarieska laga helayo inay dhisme ay ku noqoto oo follicleska ay dhisaan, taasina ku keento inuu maaragtay AMH kaaga kor usoo qaado. PRP gani waxyaalooyin badan baa, siyaabooyin badan baa loo isticmaalaa, sida dadka timaha lagu abuuro, jointyaasha waa loo isticmaalaa, dadka oo lafaha dhibaatooyinka qabo. Marka adiga waa dhacaan oo dhiiggaaga laga miiraayo oo haddana adila lagugu celinayo. Intaasi waxaa ku maaragtay ku ziyaadiyo marka waxa loo yaqaano supplementyada. Supplementyada faa'iidooyin badan ayaa ku jiri kara. Marka supplementada aad qaadanaysid xilligani AMH kaaga uu hooseeyo waxaa ka mid ah, mise supplementada lagugu talagalay oo inaad qaadatid loo baahan yahay waxaa waaye, supplementadan ma ahan in ay direct ticket ay ku siinayaan oo muhiim ah oo ku noqonayaan maaragtay shay muhiim ah, laakiinse way ku caawinayaan, caawitaan ahaan bay ku noqonayaan. Supplementadan waxaa ka mid ah DHA ga, A-ga, D-ga, mise waxaa kaloo ku jiro supplementadan ka mid ah coenzyme Q10-ka oo hagaajinayo tayada ukuntaada. Sidoo kale vitamin D-ga inaad qaadatid, supplement ahaan aad u qaadatid, omegaha inaad isticmaashid, omega 3-ga iyo maaragtay inositolka iyo intaas in ka badan, sida maaragtay magnesiumka inaad isticmaashid. Kuwani waa un kobcitaan keliya. Marka haddaad rabtid inaad maaragtay AMH kaaga kor usoo qaadid, waa inaad lifestyle-kaaga la dagaalantid. In haddii maaragtay obese, mararka qaarkood waxaa la yiraahdaa obesity-ga hataa wuu ka qayb qaataa. BMI-ga oo high ah oo 29.9 kg per meter square-ka hadduu kor uu yahay oo ka badan yahay BMI-ga, halis waxaad ugu jirtaa ugxantaada inay hooseyso. Oo xilli walbana aad la socotid AMH levelkaaga, aad isbaartid, lifestyle-kaaga wax badan aad ka bedeshid, waxyaalooyin badan aad samaysid oo maaragtay ka qayb qaadanayo in ay ugxantaadii kor usoo qaadaan. Marka isku day inaad dhakhtaradaadii mise dhakhtarkaaga aad la socotid oo la fiiriyo xilli walba, la ogaado daawooyinka estrogenka kor usoo qaadayana aad qaadatid, sababtoo ah shayga ugu muhiimsan waxaa waaye estrogenkaaga in kor loo soo qaado, sababtoo ah estrogenkaaga hadduu sidaa kusii socdo, uu hoos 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 uu sii uu noqdo, dhibaatooyin badan oo dhanka estrogenka kaaga imaanaya ayaa dhici karta. Adigoona da'daada gaarin 45 sano, 50 sano gaarin, menopause gaarin ayaad maaragtay lafahaaga iyo wadnahaaga iyo isbeddel badan ku dhacaya. Marka ku dadaal supplementada inaad qaadatid oo kala ah omegaha, folic acidka, maaragtay melatoninka, inositolka, magnesiumka, DHA-ga iyo maaragtay intaasi in ka badan oo inaad qaadatid loo baahan yahay. Kuwani way ku caawinayaan, coenzyme Q10-ka uu ku jiro way ku caawinayaan, waxyaalooyin badan bay kaa caawinayaan. Ku dadaal marka inaad qaadatid supplementyadan. Ugu dambeyntii waxaan idinka codsanayaa, muuqaalku wuu dheeraaday, waan ogahay, saddex qeyb ayuu kala yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay shaashadda aad copy linkiga aad saartiin, aadna ku dartiin maaragtay repostiga iyo shareka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.